Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey oo kale aad ooga barateen. Qodobada aan ku soo qaadi doonno warkeenna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo noqday hogaamiyihii ugu musuq maasuqa yaraa ee soo mara Villa Soomaaliya burburkii kadib. Dowladda Soomaaliya oo digniintii ugu sarraysay soo saartay xilli xeerlaalyaha guud uu si adag u hadlay. Haddaba maxay yihiin digniinaha ay dowladda soo saartay? Ma saameyn doonaa mucaaradka dowladda ka soo horjeeda? Mucaaradka musharaxiinta ah oo qirtay guuldaradii kasoo gaartay beesha caalamka, soona saaray fariimo ay ugu hanjabayaan dalalka shisheeye ee Soomaaliya daneeyo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan daawadayaal idiin hayaa. Fadlan haddii aad inagu cusub tahay, subscribe ha iloobin, gambaleelkana taabo si aad u noqotid daawadaha ugu hore ee helo wararka iyo warbixinadan halkan soo gelino. Waad mahadsantihiine, aynu ku bilowno wararkeenna. Madaxweynaha dalka Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa la sheegay inuu noqday hogaamiyihii ugu musuq maasuqa yaraa ee soo mara Villa Soomaaliya. Kadib baaris uu sameeyey xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka ayaa waxaa ku caddaatay in Villa Soomaaliya qarashaadkii loogu talagalay ee miisaaniyadda dowladda ay si nadiif ah maasuq iyo ku takrifal hanti. Waxaana hantidhowrka uu sheegay inay jiraan lacago la isticmaalay balse aan la cadeynin halka loo adeegsaday lacagahaasi oo malaayiin gaaraya. Si kastaba ha ahaatee, Madaxweyne Farmaajo ayaa noqonaya hogaamiyihii ugu horreeyey ee burburka kadib Villa Soomaaliya soo mara oo si nadiif ah islamarkaana musuq maasuq la'aan ah warbixinta ay u caddayso in aanu wax musuq maasuq ah sameynin inta uu xafiiska joogay. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ballanqaadadiisa waxaa ka mid ah la dagaalanka musuq maasuqa, iyadoo hadda dowladda jirta aad loogu ammaano inay kaalin weyn ka geysatay dagaalka ka dhanka ah musuq maasuqa oo ay hogaaminayso dowladda markii hore dhowr jeer lagu soo eedeeyey in lacago malaayiin shilin ah ay ka maqan tahay. Wararka ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamka ayaad weli daawanaysaan. Haatanna xeerlaaliyaha guud ee qaranka ayaa waxa uu soo saaray warbixin iyo digniino kala duwan oo ku saabsan xaaladda guud ee waddanka. Xeerlaaliyaha guud ee qaranka ayaa digniin u diray saxaafadda Soomaalida, gaar ahaanna warbaahinta, oo u sheegay in looga baahan yahay inay ka digtoonaadaan in ay huriyaan colaado xilligan adag oo ay doorashada meel xasaasi ah marayso. Xeerlaalyaha guud ee qaranka Dr Sulaymaan Maxamed Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in weli ay jiraan ganacsato dalka keena waxyaabaha maanka dooriya, kuwaas oo si dhuumaalaysi ah kusoo geliya gudaha waddanka. Waxa uu la jeedaa jaadka iyo waxyaabaha kale ee maanka dooriya ee sida sharci darrada ah dalka kusoo gala, isagoo digniin weyna ka diray arrimahaasi. Si kastaba, hadalkan ka soo baxay xeeraalyaha guud ayaa loo arkaa inay tahay fariin ku aadan mucaaradka iyo ganacsatada la aaminsan yahay inay ka faa'iidaysanayaan marxaladda kala guurka ee uu haatan dalka marayo. Docda kalena, mucaaradka Soomaaliya ayaa waxaa lagu soo waramaya inay muujiyeen guuldarro kasoo wajahday dhankaasi iyo beesha caalamka, ka gadaal markii ay soo saareen baaq u muuqda in ay beesha caalamka ugu hanjabayaan. Musharaxiinta mucaaradka oo ku shirsan magaalada Muqdisho oo uu hogaaminayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, walow haatan uu dalka dibaddiisa ku maqan yahay, ayaa waxay beesha caalamka u direen fariin ay ku sharxayaan mowqifkooda doorashada, iyadoo taasi ay muujisay in beesha caalamka ay garabka musharaxiinta ka baxday. Midooda musharaxiinta ayaa qoraalkooda ku sheegay inaysan kasoo horjeedin heshiiskii doorashada ee Sebtembar Muqdisho lagu gaaray oo ay wada gaareen madaxda dowladda federaalka, kuwa dowlad goboleedyada iyo Banaadir, balse ay diidan yihiin qaabka loo fulinayo heshiiska iyo tallaabooyinka ay keligeed qaadayso dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaanay ugu baaqeen beesha caalamka in aysan indhaha ka qabsanin xaaladda ka taagan, dowladda Soomaaliyana ay waddo, waa siday hadalka u dhigeen. Waxay qoraalkooda musharaxiinta beesha caalamka ku xuseen afar qodob oo muhiim ah. Kow, in nidaamka doorashada ay ka qayb noqdaan musharaxiinta iyo in guddoonka aqalka sare loo dhaafo doorashada gobolada waqooyi. Waa laba, in lagu abuuro jawi isku dheelitiran, gaar ahaan doorashooyinka, in gobolka Gedo loo dhaafo doorashadeeda maamulka Axmed Madoobe. Qodobadaasi ayaa u muuqda qaar ka mid ah inaysan dowladda federaalka Soomaaliya dhinaceeda ka suuragelinin. Geesta kalena, madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa looga digay inuu xiriir la samaysto dowladda Faransiiska, iyada oo Faransiiska lagu eedeynayo in ay markaasi wadamada Islaamka ay ku hayso dhibaato aad u weyn. Dowladda Faransiiska ayaa dhowaan waxa ay markaasi sheegtay ama Waxay heshiis aad u qaraar la gashay wadamo dhowr ah, gaar ahaan kuwa Islaamka, waxaana soo baxaya digniino in aanu wax macaamil ah dowladda Soomaaliya la sameynin dalka Faransiiska. Faarax Macalin oo ah nin wax badan ka faallooda arrimaha caalamka, dalka Kenyana baarlamaankiisa afhayeen ka soo noqday, ayaa wuxuu u sheegay Madaxweyne Farmaajo in dowladdiisa aysan isku daalinin xiriir ay la samaysato Faransiiska. Faransiiska waa awood gumaysi kii ugu xumayd. Eeg sida ay Milgooti u tireen Haiti, Matingwa, West Africa iyo sidoo kale Vietnam, ayuu yidhi. Afrika waa inay joojisaa sii wadista xiriirka Faransiiska. Kenya, Etoobiya iyo Soomaaliya waa inay ka fogaadaan Faransiiska, ayuu u jeediyey. Waxuu intaasi ku daray in madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo looga baahan yahay inuu ka feejignaado xiriir uu la samaysto, waa sida uu hadalka u dhigee, dowladda dalka Faransiiska, oo uu sheegay inay tahay gumaysi aan doonayn in dalalka Afrika ay horumaraan. Odayaasha dhaqanka Mudulood iyo siyaasiyiinta beeshaasi ayaa la sheegay in madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ay u soo jeediyeen inuu kala diro guddigii uu magacaabay madaxweynihii ka horreeyey ee Maxamed Cabdi Waare ee doorashada, guddigaas oo ahaa guddi heer dowlad federaal ah. Warar lagu kalsoon yahay oo ay heshiishinta TV ayaa sheegaya in siyaasiyiinta Mudulood ay Madaxweyne Cali Guudlaawe u soo jeediyeen inuu kala diro guddigaasi ama maamulkiisa ay culays saari doonaan si la mid ah beesha Xawaadle. Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa hadda ku dhiban go'aanka ay qaateen qaar ka mid ah siyaasiyiinta beesha Xawaadle, waxaana aad u adkaan doontaa rajadiisa ku aadan sii maamulada Hirshabeelle haddii ay kasoo horjeestaan beeshiisa Mudulood oo hadda la dhacsan maamulkiisa. Waxaa sidoo kale Guudlaawe haystaa culays iyo ballan uu ka qaaday Villa Soomaaliya markii laga dhigayay madaxweynaha, taasi oo ahayd inuu la shaqayn doono, garabna u noqon doono xilli dalka uu ka jiro loolan siyaasadeed oo adag. Guddiyada doorashada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa la xareeyey, waxaana weli soo baxaya doodaha arrintan ka taagan oo ay muujinayaan siyaasiyiinta mucaaradka. Macadda go'aanka uu qaadan doono Guudlaawe, waxaase macquul ah inuu muddo lasii shaqeeyo madaxtooyada ilaa xaaladda ay ka gaarayso meel sare. Madaxweynihii hore ee Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa horey usoo magacaabay guddiga doorashooyinka ee maamulkaasi Hirshabelle ku matalayo dowladda dhexe ama heer federaal. Hase ahaatee beesha Mudulood ayaa hadda uguba hase ahaatee odayaasha dhaqanka Mudulood ayaa ka dalbanaya Cali Guudlaawe in uu la laabto guddigaasi oo uu horey Maxamed Cabdi Waare u magacaabay. Qaybihii dambe ee wararka ayaan daawadayaal haatan isla soo gaarinaya. Geesta kalena, taliska ciidamada Maraykanka ee Africom ayaa shaaca ka dhigay inay laba duqeyn ka fuliyeen magaalada Jilib maanta, kuwaas oo lala beegsaday khubuuro Al-Shabaab u qaabilsaneyd qaraxyada. Qoraal ka soo baxay Africom ayaa lagu sheegay in qiimeyn hordhac ah ay muujinayso in duqeymahaasi lagu dilay markaasi saraakiil sarsare oo kaalin muhiim ah ka ciyaarayay soo saarka walxaha qaraxa oo kooxdaasi ay u adeegsanayso in ay ku dhejiyaan baabuurta. Waxaa sidoo kale qoraalkaasi lagu sheegay in qiimeynta hordhaca ah aysan muujin wax khasaare ah oo dadka shacabka soo gaaray. Weerarkan wuxuu cadowga u caddeynayaa inaan garab taagannahay saaxiibadeenna, islamarkaasina aan si xooggan u difaaci doono nafteenna iyo saaxiibadeenna inta lagu guda jiro dib u noolaynta ama dib u maalaynta ciidamada iyo howlgalka mustaqbalka. Waxaa sidaasi yiri General Dagvin Anderson oo ah taliyaha qeybta Quad ee Africom. Taliyaha Africom Stephen Townsend ayaa sheegay inay sii wadi doonaan in ay cadaadis saaraan Shabaab, oo uu sheegay in ay arbushaad ku hayaan amniga Soomaaliya, uuna u baahan yahay loona baahan yahay in awoodooda la xakameeyo, waa sida uu hadalka u dhigee. Ugu dambayntiina daawadayaal, isbuucan wuxuu shir albaabada u xiran yahay u socday madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Shirkaasi guuxiisa waa uu jiray, balse cid xog badan hayso ayaa iska yareed. Warar aan helnay ayaa sheegaya in shirka lagu go'aansaday sida tan: haddii Puntland iyo Jubbaland ay soo dhammaystiri waayaan guddiyada muddo ku siman 2 isbuuc, in golaha shacabka uu weli shaqadiisa sii wadanayo, waa xildhibaanade, ilaa iyo inta looga darayo muddo 2 sano ah.
Dhanka kale, musharaxiinta hadday ogolaadaan doorashada sida hadda loo go'aamiyey, waxaa oga sii daran tahay midii hore ee 2da sano muddo kororsiga ah. Lama oga marxaladda kala guurka waddanka uu ku jiro iyo halka ay saldhigan doonto. Intaas ayaan daawadayaal kusoo afmeeraya wararkii ugu dambeeyey. Fadlan daawada, haddii aad inagu cusub tahay, subscribe ha ilooban, gambaleelkana taabo si aad u noqotid daawadaha ugu hore ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino.